Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-keena graphic design. Course-keena graphic design maanta waxaan ku qaadan doonaa xalaqadiisii sideedaad oo aynu baran doono waxa la yidhaahdo markaynu Photoshop isticmaalayno clipping mask. Clipping maskigu waxa weeyaan xirfadda ama xeeladda aad u isticmaali kartid inaad isgelisid shape iyo sawir, ama inaad samaysid laba sawir inaad isdhex gelisid, ama shape qaab aad samaysay inaad sawirka ku dhex samayn kartid oo aad ku jaangoyn kartid inta uu shape-kaas noqday. Aan soo furno haddaba document baan soo furnaynaa. Waxaan u joogtaa cabirkii course-kii hore, qaybtii hore aan qaadanay, maxaa la yidhaahday, business cardka, laakiin cabirka waxaan furanaynaa cabir aynu inagu jecelnahay. Custom baynu odhanaynaa. Marka waxaanu gelinaynaa pixels, waxaan gelinayaa 900 oo pixel ama 890 pixel. Xaggana waa inaan geliya ilaa 500 oo pixel. Okay. Waayahay, wuu ii dooran yahay documentkii ama failkii aan practical ku qaadan lahayn inaynu ku sameyno shape iyo sawirna isdhexgelin. Waay, qaab baan soo qaadanaya ama shape baan soo qaadanayaa. Shapeka ka rectangle-ka marka soo qaato, intaa marka tusaale haddaan soo dhegeysiiyo oo qaabkan saa shape ku samaysto, halkaa haddii saxda ku saaran tahay meesha ay ku qoran tahay show transform controlska waad ku samayn kartaa. Haddii aanay kuu saarnayna ka qaadan tahay sin buu noqonayaa. Marka waxaad taabanaysaa control plus T ama xarafka control iyo ta Soomaali, markaa saasuu ku noqonaya. Iminka marka sidaa inoogu joogo saasaan u jeedinaya. Markaa tusaale halkaasaan saa u dhigayaa, dabeetna waan soo yaraysanaya halkaan. Marka sidaa idhaahdo aan shape halkaas saa usoo dhigto, waxaan doonayaa inaan sawir kasoo dhex saaro halkan. Shapekan aan dhigay meesha inaan sawir kasoo dhex saaraan tusaale rabaa, ilaa maadaama waxaan yahay sawirro iyo qaab iyo qaab isu geegeeyey, waxaan doonayaa inaan intaa inaan ka sameeyo, inaan sawir soo dhexgeliyo ayaan rabaa. Marka sawirka waxaan kasoo dhex furanaynaa internetkana kala soo tegaynaa, Google baan soo gelayaa. Browserka markaad soo gelisid Google ama Firefox ama Safari kii aad haysid soo kacso. Way wii soo kacay. Waay, marka waxaan doonaya sawir nin oo kale tusaale soo geliyo. Marka businessman, nin yacni shirkad ayaan doonaya soo dhex geliyo sawirkiisa. Qaybta imageska deedna taabo. Sawirka kaaway soo kanaan rabaa inaan dhex sameeyo. In yar baa sugaynta resolutionkiisu iisoo dhacay. Maadaama graphic design samaynayno, waa in waxa ugu tayada fiican, shayga ugu tayada fiican waa inaan isticmaalno. Marka internetku intaa yara wareejinaya waa iska sugaynaa. Hadda wuu soo galay, laakiin waxaad moodaa kan inuu yahay transparent bila background. Okay, mid background lama doonayo, mid PNG ma rabo. Waxaan rabaa mid background ka dambeeyo. Hoos baan iska socon yar. Oh, Donald Trump oo businessman, he's businessman. Donald Trump oo businessman soo baxa. Kana laga yaabaa kan laftigiisa waa PNG, halkan inooga muuqdaa. Marka PNG ma rabo, hore idinku sheegay. Sawirka halkan aad ka heli free PNG image download photo inooga qoran tahay. Iga raalli ahaada dad codkayga si fiican maqlaynin. Anyway, waxaan rabaa nin businessman ah. Kana waa PNG, waa saas. Okay, kaa background kale waa iska soo qaadanaynaa. Ha, sawirkaas iska soo download garsana, haddana save image baa odhanayaa. Save image markaan idhaahno, dabeetna downloads inoogu soo dhacayaa. Downloads markaan noogu soo dhaco, dabeetna waxaan soo furaynaa Photoshopkeena, waan soo dib ugu soo noqonaynaa. Sawirka waa kan. Waxaan rabaa haddaba in aan kan inaan soo geliyo, sawirkeena soo geliyo. Marka waxaan sameynayaa file baan imanayaa, dabeetna waxaan imanayaa open, waan isticmaali karaa open. Marka control plus O ayaan taaban karaa.
Then halkaa marka marinayo sawirkaan soo furaya. Then dabeetna qafulka ama looga ayaan ka saaraya. Marka looga ka saaro, waan soo qaadaya sawirkii, waxaan keenay documentkii kale ayaan kusoo qaadanaya, dusha ayaan kasoo dhigaya. Iminka Photoshop markaa joogno dusha ayaa laga saaraya oo waa inuu hooseeyo shape ama qaabka, waa inuu hooseeyo, sawirka waa inuu sarreeyo, aad dhex gelinaysaa. Dabeedna kaa sare ayaa right click siinaysaa, dabeedna creating clipping mask aad ku samaysaa, ama intaad ku samaynin iska soo yarayso, labadaba waad awoodaa. Soo leekeysiiso, waa inuu sawirku ninku kusoo beegmaa yani shape. Okay, sign marka uu ku saaran yahay, right click baa siinaya, dabeedna creating clipping mask, creating clipping mask ama create clipping mask. Okay, sawirkii waa kusoo dhex baxay, qaabkii sawirkii soo galay waa kan. Waad aragtay borderka oo dad saa ugu dhex jira kan oo kale. Way waxaanu ku samayni kale, tanna waynu ku samaynay. Kan yacni saan u sameeya tuso. Kan marka hore waa rounded, laakiin waxaan radiuskan badiyey. Imika haddaan radiuska yareeyo, qaabkaas u soo baxaya. Markastoon radiuska yareeyo, goobada zero buu soo ekaanaya. Markuu saa yahay waa fargees, maaragtay, waa fargees caadi. Haddaan radiuska yaro kordhiyo, wareeg buu yar yeelanaya, wareeg saas oo kale. Waayo, kanaan soo qaado, sala sawirkii haddana aan soo qaado, kana waan ku sameynaya. Saa markaan soo sameeyo, waad aragtay layerkii inuu layerkani kan inuu kii kale dul saaran yahay, waad aragtaa. Wakaa labadii waa kaas dul saaran, kan iyo kii kalena waa kan dul saaran. Marka waxaan sameeyaa right click, deedna create clipping mask, saas uga soo baxay deedna ninkii yani kan sare timaadid ayaad soo move gareyn kartaa. Waayo, waxaa jirta marmar aanu kan sare aad joogtid aanu kan kuu qaadmayn, waxa qaadmaya shape madow baa qaadmaya. Oo halkan haddaad saacad saaran marka automatic kolba keen dooran baa inuu qaadmaya. Wakaa waaye, kana halkaa gee. Waayo, goobada sida lagu samayn karaa laftigeeda aroosyada kala aragta, marka arooska la soo gelinayo, ninka arooska in la soo geliyo goobo saasoo kale tusaale. Tanna waan soo gelinaynaa. Saadaad soo qaadid ayaad documentkaaga keenaysaa, hoos buu soo jeedaysaa. Halkaa markaad keentid, bartaasaad kusii daynaysaa. Markaad kusii daysid, dabeetana markaasaad create clipping mask ku samaynaysaa. Okay, saddexdii waynu ku samaynay, saddexdii qaab, saddexdiiba waxaan ku samaynay isla hal sawir aynu ku samaynay. Intaasaan kusoo warginaya casharka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.